Hadalkii calaacalka ahaa ee Abiy Axmed iyo shacabkii Tigreega ee la hubeeyey oo dhabarjabintii ugu xoogganeed ku sameeyey ciidanka Itoobiya ee Amxaarada isgarabsanayay iyo Adigraad oo xasuuqii ugu ba'naa ka dhacay, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan Canfartii oo kusoo biirtay dagaalkii Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisele ayaan barnaamijka ku lafoguri doonaa. Xasuuqyadii dhacay, calaacalkii Abiy Axmed, intaynan u gudagelin aynu isla fiirino. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ugu baaqday dhammaan qof walba ee kasoo shaqeeyey ciidamada in uu soo xaadiro. Maamulka Abiy Axmed derbiyada ayay madaxa ku garaacayaan. Hadalkii taliye Shub ee ahaa "kii ilaa kii lugla shub" Itoobiya kama socoto hadda.
Ninkii ila shub, ninkii lugla shub, ninkii gacanla shub, dhaqaaji hadda, ha cariirini. Ilaawe luglaa waa la dhahaa, lagama rabo inta.
Dowladdu waxay ugu baaqday qof walba oo ciidanka Itoobiya kasoo shaqeeyay, ama naafa ha ahaado ama si kaleba shaqada ha uga tago, howl kale ha haysto, waxay ugu baaqday inay soo xaadiraan, taasi oo caddaynaysa ayaa la yiri in tabar la'aan iyo dhibaato ba'an ay soo gaartay ciidankii jiidda hore ku jiray. Bal markaana aynu fiirino hadalkii calaacalka ahaa ee Abiy Axmed. Sharciga caalamka waxaa aasaasi u ah, ayuu yidhi, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dowladaha madaxa bannaan. Qodobka labaad farqadiisa toddobaad ee sharciga Qaramada Midoobay ayaa qeexaya, ayuu yidhi, inaan la faragelin wadamada madaxa bannaan. Hadda ogow, waa dowladdii tunka weyneed ee Itoobiya ee Soomaaliya faragelinta ba'an ku haysay ee dhibaateynaysay muddadii 30-ka sano ahayd oo ay Soomaaliya burburka ku jirtay, ee faragelinta ba'an ku haysay, ee ciidamadeeda Soomaaliya joogeen oo dadka masaakiinta ku xasuuqaysay, oo ay AMISOM sharciyadda uga raadinaysay in ay Soomaalida sii xasuuqdo. Maantay waxa ay maraysaa heer ay tiraahdo dowladdii Itoobiya ee ra-iisul wasaarahoodii uu yiraahdo Qaramada Midoobay faragelinta ha naga dhaafaan. Sharcigu waxa uu qeexaya, ayayna dheheen, inaan wadamada madaxa bannaan la faragelin. Hadde Soomaaliya wadan madax bannaan ma ahayn miya markii ay soo faragelinayeen oo ay dhibaateynayeen? Waxaan maqli jiray ruux hadduu kuu daraa jiray waa lagu digtaa. Dowladda Itoobiya maantay waxa ay maraysaa heerkii ay Soomaaliya maraysay 20 sano ka hor. Dhanka kale, hadalka Abiy Axmed waxaa ka muuqda dabacsanaan fara badan iyo mataqaanaa madax raaricis oo madaxa hoos u raariciyey, ee uu awoodii badneed oo isbidayey ay meesha ka baxday, ee uu hadda ku soo aruuray calaacal ah sharciga hala fiiriyo, faragelintana laka dhaafo. Horey waxa uu u lahaa danaheenna inaga ayaan naqaana, sharciga ayaan kusoo dabaalaynaa gobolkaasi Tigreya. Hadalkan Abiy Axmed ku hadlay ee ah faragelinta hayna laka dhaafo, sharciga hala fiiriyo ee wadamada madaxa bannaan, waxaa horay loogu bartay in ay hadalladaasi ku hadaaqaan oo ay sheegaan, ay kusoo celceliyaan mar walba, ay ku cataabaan wadamada burburay ee ciidankoodii ka burburay oo ay awoodoodii meesha ka baxday ayaa sidaasi yiraahda. Hadalka Abiy Axmed meelo badan ayuu taabanaya, waxyaabo badan ayuu bannaanka soo dhigay. Dhanka kale, dagaalkii Itoobiya ka soconaya ee dhinacyada badnaa, ee wejiyada badnaa, ee meel walba bahashu ka qiiqamaysay, hadda waxaa kusoo biiray qoomiyadda Canfarta. Canfarta iyo Soomaalida ayaa ku dagaalamay gobolka City shalay. Dagaal culus ayaa halkaasi ku dhex maray Soomaalida iyo Canfarta. Hadda ayuu u bilowday dagaalka Soomaalida iyo Canfarta. Waxaase xusid mudan dagaalkanina uu kusoo aadayaa xilli dowlad degaankii Soomaalida ay ciidankoodii Liyu Booliska ay sidii xaabadii ugu shidayaan jiidda hore ee dagaalka wiilashii Soomaaliyeed oo ay dagaalka geynayaan. Meel Tigree iyo Amxaara ku dirirayaan ayay wiilashii Soomaaliyeed ay xaabo uga dhigeen oo geeyeen oo ku baaba'een. Haddaba daawade, intaanaan usii gudagelin qaybta hartay ee barnaamijka ee ku saabsan dagaalkii Tigreega ka soconayay, bal fikirkaada nagula wadaag qaybta commentiga. Maxay kula muuqataa in Soomaalidu ay hiil iyo hooba la garab istaagaan Amxaarada iyo Abiy Axmed, islamarkaasina dhallinyaradii Soomaaliyeed ay maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay sidii xaabadii ugu shubaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Liyu Booliska jiidda hore ee dagaalka? Adiga sidee ayay kula muuqataa? Mustafe Cagjar ma ku saxan yahay howsha uu wado oo ah in dhallinyarada Soomaalida jiidda hore ee dagaalka la geeyo oo ay dagaalka ka qayb qaataan? Qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaada ku aadan arrinkaasi. Weli waxaa soconaya dagaalka Itoobiya. Xogihii u dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal lagu riiqtay uu ka dhacay Adigraad, taasi oo ah meesha ugu dhow Makale oo ay joogaan ciidanka dowladda Itoobiya iyo Amxaarada isgarabsanayay. Dagaalkani dhibaato fara badan ayaa kasoo gaartay ciidanka Itoobiya. Waxaa la sheegay inay dhabarjabin ku sameeyeen shacabkii la hubeeyey oo ay hubeeyeen Tigreegu. Shalay ayay ahayd markii afhayeenka u hadlay TPLF oo uu sheegay inay ku hareereysan yihiin Adigraad, islamarkaasina uu ugu baaqay shacabka inay dhinac walba kasoo galaan. Haddaba hadalkiisii shalay ayaa sidaani ahaay.
Guud ahaan shacabka Tigreega oo ugu baaqay inay dagaalka ay soo galaan, isaga oo yiri waa inaad dhabar jabisaan oo midigta iyo bidixdaba kasoo weerartaan oo aad kasoo gashaan cadowga, waa inaad u diidaan in ay baxsadaan oo in ay neefsadaan aad u diidaan, xabaalo waa inaad uga qodaan uu yiri halka ay joogaan, waa inaad halkaasi ku aastaan ayuu yiri. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaas ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in aada loogu baaba'shay oo lagu jabiyey ciidankii milatariga iyo Amxaaradii isgarabsanayay. Wararku waxa ay sheegayaan in ay hub fara badan ay gacanta ku dhigeen shacabkii Tigreega oo ay ka furteen ciidankii firxadka ahaa. Xasuuq ayaa halkaas ka dhacay ayay leeyihiin. Adigraad waa meeshii ay ku sugnaayeen ciidankii la filayey in ay hareereeyaan oo ay taangiyo ku hareereeyaan, kuna hanjabayay in ay Makalle hareereynayaan oo ay halkaasi xasuuq ka geysanayaan. Adigraad ayay ahayd meesha ugu dhow ay ku sugnaayeen. Meeshiina hadda Adigraadii waa taasaa, xasuuq ayaa ka dhacay oo waa lagu jabiyey ciidankii federaalka Itoobiya. Marka 116 kilomitir ayay u jireen Makale, waa meeshii ay ugu soo dhowaayeen. Ciidankaas ayaa looga cabsi qabay inay Makale qabsadaan sidii markii horeba la saadaalinayay. Ciidankiina waa ay jabeen ayaa laleeyahay hadda, oo dhibaato xoogan ayaa gaartay. Niyadjab xoogan ayaa soo food saaray ciidanka federaalka Itoobiya ayaa la yidhi. Amxaaradu ayagu waa ay u heelan yihiin dagaalkan oo hamuun fara badan ayay u qabaan in ay dagaalamaan ayayna doonayaan Amxaaradu, laakiin dadka kale ee la socda ayaa laleeyahay niyadjab fara badan ayaa ku dhacay. Waxaa la falanqeynayaa oo la hadalhayaa oo hadalhayn fara badan dhaliyey muuqaal ay Amxaaradu soo dhigeen, kaasi oo lagu wareysanaya ciidamadii jiidda hore ku jiray ee federaalka. Waxaa la sheegay in ay ciidamadaasu aysan ahayn Amxaaro, ay ahaayeen kuwa kale ee la socda. Niyadjab fara badan ayaa ka muuqday. Waxaa ka muuqday wejiyadooda, waxaa laga dareemayay qanacsanaan la'aan, waxaa laga dareemayay dhiiranaan la'aan, waxaa laga dareemayay dhibaato fara badan inay haysato, waxaa laga dareemayay in qasab lagu haysto oo qasab dagaalka lagu geliyey. Ciidankaasi ayaa lagu falaqeynayaa meel walba barahii bulshada qabsaday oo laleeyahay niyadjabka ciidanku waxa uu caddeynayaa in ay Amxaaradu inta la socotana qasab ku wadato, laakiin waxa ujeedka u weyn wata ee dagaalka ku jirahay ay Amxaarada yihiin. Calaa kulli xaal, waxa uu dagaalka kusoo biishubtay inay Amxaara dagaalkani Itoobiya ka socda ujeedka ugu weyn ama faa'iidada ugu weyn in ay iyadu ku qabto. Horta guul lagama sheegayo, dhinac ayaa guuleysanaya lama dhahayo. Dadka saadaalinaya waxa ay leeyihiin dagaalkani mid qoto dheeraada ayuu noqonayaa oo hadda mid lagu kala baxa noqo on maayo, laakiin cidda faa'iidada ku qabta ayaa waxa ay tahay ayaa layidhi Amxaarada oo hadda deegaano fara badan oo Tigreegu leeyihiin haysata oo ku jirta oo maamulna u samaysatay. Amxaaraduna ayagu sida ay aaminsan yihiin inay ayagu Itoobiya leeyihiin ayay aaminsan yihiin, dadka kale oo dhanna inay ka mudan yihiin. Marka Amxaaradu waa isla qab weyn yihiin marka laga fiirsho dagaalka soconaya, ayaga ayaana doonaya inay guuleystaan. Dhanka kale Tigreega iyo Oromadiina waa ay isgarabsadeen, barnaamijyadii hore ayaan inkugu baahinay. Canfartiina dagaalka ayay kusoo biirtay. Wararkeena xiga ayaa inoo ballam ah, saaxiibayaal.